Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan kulanka Arsenal iyo Manchester City. Maxaa ka cusub caawa yaanu eegi doonaa runtii, iyo weliba waxaanu eegi doonaa Arsenal ay howl adag u taallo, sababtoo ah Manchester City yaa waxaa ku jirna nin wax ma laga qabtaana baa ku jira, hadday todobaadka wax ka qaban doonaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay xaaladaha Manchester United. Chelsea dhaawaclay, waa Chelsea cusbitaalay, 90-ka dhaawaclay laga soo sheegaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga iyo arrimo kale. Waar saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelayna, aanu duceyno walaalaheen in Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa iyo ciyaaru baan eegi doonaayo. Kolley xulkiibaa sida kusoo dhamaaday, dib dambe looma ciyaarayo ilaa laga gaarayo June, markaas oo Euroga ay bilaabanayaan iyo America koobkiisii. Waa ka calaa ayi xaal, ciyaaro xiise badan baa jiri doona toddobaadkan oo kooxuhu lagu soo laabanayo, min Lazio, Juventus iyo Dortmund iyo Munchen iyo Man City iyo Arsenal iyo ya ilaa Marseille iyo PSG iyo Real Madrid iyo Bilbao iyo ya. Marka waxa weeyaan dadkii xululkan ku caajisan sooma dhihin, kooxuhuna waxaa yacni ay kusoo laabanayaan iyagoo runtii kulmo shubay jiraan. Haddaba waxaa warbaahintu ay ku kala qaybsameen yaa 11-ka ciyaaryahan haddii saf isku dhaf laga sameeyo Man City iyo Arsenal yaa kusoo baxaya labada team iyo Liverpoolba iyo guud ahaan kooxuhu waxa u harsan 10 ciyaarood, waana 10-ka ciyaarood ee go-aaminaya horyaalka. Marka Arsenal sanadkan kulankii koowaad Man City waa kasoo qaadatay, waxaanay rabaan inay horey iyo gadaal u maraan, waxay rabaan inay Etihad kusoo badiyaan markii ugu horeysay tan iyo 2015-kii. Warbaahintu marka waxay yidhaahdeen haddii labadan kooxood laga ciyaaru markay dhacayaan saf waxaa laga sameeya labada dhinacba 11 nin isku dhaf laga soo saaraayo oo 11 nin baa laga xushaa. Haddaba waxaa la yihi goolhayaha Raya waa laga haystaayo, Ederson baa ku leh. Haddii goolhaya ay noqoto labada dhinac Arsenal ka Arsenal Man City baa la qaadanaya baa la yihi, laakiin difaaca laba labaa la kala siinayaayo, Gabriel iyo Saliba ayaa meeshaas dhex iska leh, ya Walker iyo Ake baa dhinacyada la saaraya. Markaad fiiriso khadka dhexe, hal Arsenal Rice baa loo ogol yahay, Rodri, De Bruyne baa dhinacyada kale iska ilaaliyay runtii. Weerarka markay noqotona hal Saka loo ogol yahay Arsenal, Haaland iyo Foden baa dhinacyada kale saaran baa leh runtii. Marka Arsenal yaa safkoodu intaa unbay ka heli karaan baa leh runtii. Marka isku dhafka safkan yaa Manchester City labadan dhexda ah, labada geeska ah, goolhayuhu ku shan, labadan todobo, Arsenal Saka, Rice yaa labadan dhexe afar. Waxa weeyaan waxaa le meesha haddii koox ay noqoto ciyaartoy muhiima meesha idinku jaabaa ku tiin baa le runtii. Laakiin saas oy tahay, Arsenal seasonkan yaa waa koox runtii aada u halis badan oo dagaalamaysa. Midda kale yaa kaabartaa kaa badina toddobaadkan way dhici kartaa, sanadkan way dhacday, sababtoo Man City oo 12 ciyaar xiriir ka badinaysay Arsenal, Arteta ayaa garaacay Guardiola. Arteta mar kale ayuu rabaa inuu toddobaadkan tago Etihad uu kasoo shaqeynayay muddo baa Guardiola uu la soo shaqeynayay. Gael Clichy oo usoo ciyaari jiray labada tiimba wuxuu leeyahay wuxuu ka bartay yaa wuxuu kasoo qaatay Pep Guardiola yuu hadda sameynaya wuri ninka la yihahdo Arteta. Marka todobaadkan waxaa dhici karta kaa bartaa kaa badiyay in la yihahdo Guardiola, waa wax dhici kara oo Arteta ayaantan wuxuu kusoo baxay tababaro fida. Waxaa xitaa ka masiiraya Wayne Rooney oo Manchester soo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Arteta wuxuu ku nasiib badan yahay Pep Guardiola la soo shaqeeyey. Tababaruhu maanta waxaa ka dhig leeyahay Guardiola, walow uu yiri Guardiola hadday aduna aad rabto Rooney anoo kusoo dhaweynaa wuri, macnaha inkastoo nimankaan isnecbaneen aad ka socotid Manchester United buu yiri, yaa haddii caadi wayaan buri waa aniga inaan kusoo dhaweeyo baan reed wahay wuri, macnaha waa ka. Midda kalena waxa weeyaan cayaartan waxaa jira khadka dhexe ayaa laga dagaalami doonaa habeenka Axadda markay labadan ciyaarayaan. Arsenal khadkeeda dhexe ku markaas ku fiiri Arsenal Jorginho baryahan soo caafimaaday oo khatar noqonaya, Rice iyo ninka la yihahdo Odegaard baa khadka dhexe ku jira, halka kuwan oo khadkooda dhexe ku jiraan Rodri, De Bruyne iyo Bernardo Silva. Wala waraa jiri doona, ka war waraa jiri doona. Horta kulankii hore oo Arsenal ay badinaysa Rodri baanu joogin. Midda kalena kulankaas daacaddii Man City waa la galay, inkastoo Man City isku toos toosnayn still xataa toos toosnin inay jiri kartaan ba la malaynayn, maxaa yeele Man City ugu dambeeyo o dhan dhaawacyo iyo balaayo unbaa laga soo sheegayo. Kolleyba Guardiola isagaa maalinta beri Jimcuhu ka hadli doona wixii maqnaanaya iyo wixii kale. Laakiin Arsenal waxay toddobaadkan doonaya inay soo afjaraan ereyga Rodri. Rice wuxuu doonaya inuu meel saaro Rodri.
Labadooda sanadkan aad bay u tartamayaan. Status markaad fiirisana, labadooda wax badan ku kala duwanaa, aad bay isu shabahaan: goolasha, caawinta, hab ciyaareedka, shaqada dhexda laga rabo. Daacaddii way aad isugu dhow yihiin labada nin. Ya waa same bay joogaan runtii. Macnaha statska laga fiirinaya, taageernimo marka laga tago, nin walba adiga Arsenal Rice-kooda u fiican, kuwa Rodrigooda u fiican, laakiin dhowr mar baan statistics soo qaadanay, labadooda waxba kuma kala duwanaa. Laakiin Arsenal waxay doonayaan in Rice inay soo afjaraan Rodri oo ciyaaraya Man City ma laga badin karo, inay soo afjaraan bay doonayaan. Real Madrid waxay kuleeyihiin Rodri oo ya Rodri oo ciyaaraya Man City laga badiyey weligeed lama sheegin bay kuleeyihiin, xataa Spain. Ninkan wuxuu marayaa 365 kulan oo unan guuldare aynu soo gaarin ninkan markuu u ciyaarayo xulkiisii kooxdiisa. Hadda waa 365 maalmood aan rahday. Ya ninkan guulda asoo Spain u ciyaaran lagama badin, asoo Manchester City u ciyaaran lagama badin. Micnuhu xataa todobaadka mud arkayseen laba gool buu dhalay Spain oo penalty ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay runtii yeer baa u buuxsamay, sanad baa buuxsamay oo Rodri aan laga badin isagoo kubadda cagta ciyaaraya xulkiisa iyo Manchester u ciyaaraya. Waxaa guuldaro ugu dambeysay ninkan mataqaanaa Maarsad hadda aan ku jirno, maarsadeedii 2023 ugu dambeysay runtii, 28-kii Maarso. Kulankan maxaa la ciyaarayaa? 31-da bishaa la ciyaaraya. Maalmo ka hor markii ugu dambeysay ee Rodri guuldaro ku dhacday waa armay taariikhda dib isu sixi kartahay. Soo Maarso 28 sanadkii hore yaa ugu dambeysay. Kulkaana markii Maarso la sideed tahay, 31-daa la ciyaaraya. Bal wax kasta waa suurtagale, waan arki doonaa kolley. Laakiin Rodri looma dhawaadaan weeyaan. Midda kale, ninkii Jesus ahaa inuu markaan marada ceshtuu doonaya, waa saaxiibul dhaawac, cisbitaaley, waa asaa baroon isku dila maanta dhan, baroon u baahan dhag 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 in laga kala siiyo buu maanta dhan uu la gagambinayaa, uu ku ciyaar ciyaarayaa. Waxaad leedahay marka qaar cunugan shaqo mar biyaad leedahay. Ayaanta Arteta ku hayaa, keedu ku hayaa, walow Arteta ninkan uu taageero, laakiin haddana ayaantan waxaad arkaysaa inay ka maarantay Arsenal ninkan. Laakiin ninkan wuxuu hadda damaanad qaaday inta ka dhiman seasonka inuu ku kalsoon yahay inuu ku ciyaari doono form fiican oo Arsenal ugu ciyaari doono role fiican ama door weyn ugu ciyaari doono inta ka dhiman seasonka Champions League iyo horyaalka. Soo ninka seasonkan 16 ciyaarood buu Arsenal sigay, tartamado dhan dhaawac uu ku sigay runtii. Markii ugu dambeysay uu dhaawacmo waxay ahayd runtii October. Waxaa ninka kan markii ugu dambeysay xataa la arkay ahayd inuu safkooda Arsenal kusoo bilowdo 30-kii January bay ahayd runtii. Tani markaas 53 daqiiqo bis buu ciyaaray kubadda. Ya Arteta markaan ayaantan waa iska fariisay cunugan, laakiin markan wuxuu reer u yahay runtii. Waxay hadda warku sheegay 60 jirka inuu dareemayo inuu aada usoo bogsanayo oo jirkiisa uu dareemayo markaan inuu yacni la qabsan karo ciyaaraha. Inkastoo isagu mashiin waxa sanadu Man City waxaa arki jiray habeene qaar isagoo Madrid ka dhalanayo oo big game player weeyaan runtii. Oo waan arki doonaa todobaadkan City kooxdiisii hore ugu shubo. Raheem Sterling iyo Palmerba waa laga fujuwaayay Man City, saasay ugu shubaayeen. Bal isna todobaadkan hadduu nimankii ugu shubi doono, bal aan ragno. Ninkan seasonkan 19 ciyaar uu ciyaaray, 23 fursad buu abuuray, afar buu dhaliyey, saddex buu caawiyey. Marka waa ka ninkan. Marka waxa weeyaan sidii laga rabo weeryahan uma muuqdo. Ya weeryahan hadda yacni Arsenal waxaa la yihahdaa ma joogo weeryahan ya oo la yidhaahdo world class weeyaan la yihahdo ma joogo, yani kadaraya ma joogo runtii. Ninkan hadda kahor xataa talaa la siiy, waxaa la raniyo wax ku haysto ya jibaal la-aan le waa la rabay. Macnaa Brazil mugta ayaga waxay ka dambeeyaan. Hadda kahor ninkii la oran jiray maxaa la yidhahayay, Romario, oo maalin shukaansanaya gabar uu ka wen yahay dhowr 20 sano, ya ay weli shukaansanaa ka war, weli inay fariistaan ma rabaan. Gambar macnaha ma ka duuqoowaan baad is leedahay, jibaal flow kama duuqoowaan baad is leedahay runtii. Ya waaba tii maalin laweyd hooyadii Neymar ay lahayd wiilkayga iyo ii cimaamad canug dhalinyaraan kaystay lahayd waa. Ya marka Africa lay taalaa, micnaha waa gaboobaye jacayl maan ka gaari karaa, waa gaboobay amor maan Africa lay taalaa. Africa maskaxdii ka daashay, socdaa dilay, shaqaa dishay kooda. Marka duqoobe wuxuu ku leeyahay hor jibaal ma geli kara, iga daa intaan kadib iyo jecel jacayl maan geli karaa uu ku leeyahay runtii. Habartii Neymar a wiilkeed waxay tiri please wiilkayga iyo cunug adig kuloyan kaystay igu cimaamad wiilkan iyo ogolow. Hooyo ku cimaamad wuri wiilka hortay haddii saacadan jibaal falow aad rabtid ya adi lewa wuri macnaha ya waa yaabiyey. Marka ninkan waxaa la yidhi ciyaaraha ka hor kab gashaa la yidhi waryaah Romario ugu baaqay, wuxuu cunugan wuxuu la xeersan yahay wuri aniga mindaawaadkiisa, wuxuu yidhi wax kala maan wuri, waa in aniga ciyaaruhu ka hor xaaskayga baan la kulmi jiray wuri. Macnaha canugan wuri meesha laga haysto wuri wax mataraanka ah waa jibaalka badsaa la yidhi jibaalka ya malaha jibaalka intuu badsaday kolba waa ka haddana dhaawac ka bixi laayahay. Hadda kahor waxaan arki jiray Prince Boateng, Kevin Prince Boatengaha oo Barshmar soo marayay, Milan usoo ciyaarayay, yaa dhaawac ka bixi waayey. Marka saxaafadii Talyaaniga waxay yidhaahdeen waxaan dhan cunugan dilayay gabarta waa Toddobaadkii waxay gabadhu sheegtay, waxaa la odag adaa dilo la yiri, macnaha Prince Boateng adaa dilo la yiri. So sababtu waxay ahayd runtii gabadha lagu eedeeyey yaa sawirkooda aan kala jajaar kuwan sawir wax sawirna ada dadadala mooyaane ayaga maba dadnama. Ninka gabadhan macnaha waxaa lagu eedeeyey runtii yaa in odagu ninka idigu dilayso yaa. So waxay sheegtay gabadha in isbuucii 6 ilaa iyo 7 jeer ilaa iyo 10 jeer ay haahey waa kaas aniga hay dhibina saasay tiri. Toddobaadkii 10 ilaa ayaa aan cumadanayay tiri. Marka dad badan waxaa jira dhaawacyadan ay halkeeneen. Marka cunugan sida waxaan ka baqaaba la yiri jibaalka u bado waxa asaa isdilayaan balaynaya waaba ka isaga dhaawacaya maalin kasta. Calaa xaal liis dhaawacyo baa haysta labada dhinac, Man City iyo Arsenal. Man City: Ederson, Stones, Walker, kuwan Gabriel, Saka, Martinelli. Man City kusoo noqo Akanji, De Bruyne. Kolley maalinta beri shirka jirayd saacadahan oo kale aan soo gudbin doono yaa wala waxbaa jiri doona yaa rag badan baa la dhihi doona ma ciyaarayaan. Kolley Arsenal ma malaynayo, kuwan City baa ugu daran baan malaynayaayo yaa waa ka. Calaa ayi xaal Bukayo Saka waa ordayay bay kaas maba dhaawacana is leedahay. Warar kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah caawa Rashford waxay warar ku sheegayaan in uu u dagaalamay iminka booskiisa xulka Ingiriiska. Warar ayaa sheegay ninkan in booskiisa loo yaabo. Xitaa Alan Shearer waxaan arkaysa ugu dambeyn dhahaya wiilkan waxaan kaga digayaa uu leeyahay runtii inuu sanadkan ku boos waayi doono Euroga. Maalin laweyd tababaru Ingiriiska wuxuu yidhi ciyaarta ugu dambeysay man dhaawacmay Rashford, laakiin waxaan safay yuri Bowen baan safay yuri, macnaa maye yarka kale ee coonka oo u ciyaara Newcastle yaan safay uu leeyahay runtii aan ka doorbiday ya cunuga Arsenal oo Bruni oo maalintii ka dhawid ka dhalin lahay macnaha ya Gordon yaan ka doorbiday. Marka ninkan form ma hayo. Ninkan ujeedisa kala soo dhaafay 35 ciyaaro tartam, yacni 8 gool uu sikan dhaliyay 35 ciyaarood, laakiin seasonkii ka horreysay 30 gool buu dhaliyay. Yacni formkiisa ma joogteyn kara ninka waa ka. Midda kale Manchester United ayaa waxay warku sheegayaan iyana in ay doonatay Dani Olmo oo ku qiimaysan lacag dhan 52 milyan, inkastoo la tartamayaan Real Madrid, Man City, Chelsea, Tottenham la tartamayaan. Ninkan waa kii todobaadkan ka dhaliyay Spain ciyaarteedii gool ay la ciyaarayeen Brazil. Marka waxaa la leeyahay Manchester United yaa waxay rabtaa baa leeyahay runtii weeraryahan dhexe, daafaca dhexe, dambeed midig inay sisa kasoo aadan kooxda kusoo daraan. Xataa difaaca waxaa la sheegaya inay sida hadda saacad ugu dambeey aan ka arkayay wargeysyada Talyaaniga ugu afka dheer sida maxaa la Corriere dello Sport waxay sheegayeen in Manchester weli ay aad u dooneyso la wareegida Gleison Bremer oo u cayaara Saydar Cajuus. Sir Jim Ratcliffe lacag badan buu ku bixinaya siis kasoo aadan kooxda. Ninkan baa qaybka baa leeyahay tiimka oo 25 sano jira, 52 milyan buu ku qiimeysan yahay baa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Xilli sidoo kale Chelsea dhaawacley, Chelsea cisbitaaley caawa lasoo warinaya haddana Chalobah iyo goolhaye Robert Sanchez in lagu daray liiska dhaawacyada. Waxaan la yaabay goolhayaha isaga maxaa dhaawacay? Soo hadda maalin intuu dhaawacno maqnaa iyo maalin wada arkay garoonka kusoo laabtay, haddana maxaa riday afartaas labadaas bir dhexdooda ku jira waxa dhaawacay bal sheeg. Alla kooxdaas dhibaata haysta. Xilli hataa sidoo kale la sheegayo guud ahaan sagaal dhaawac Chelsea in ay sii marayaan oo guud ahaan arkaysa intii kaga muuqanaya dhaawacyada blue haysta runtii. Lavia todobaadkan buu dhaawac ku beeray, James, Colwill, Sanchez, Chalobah, Fofana, Ugochukwu ya maya Ugochukwu, maya Ugochukwu laga tagay miyaanu soo laaban. Chukwuemeka maalin loo gool ali maxaa dhacay? Maya ma dhihi kartiin Chukwuemeka haddana sii dhaawacmay. Xataa Nkunku wax lee la sheegay Algeria kuwaas isbitaal la dilay. Mida kale Alphonso Davies waxay warku sheegayaan wuu diidan yahay baa leeyahay runtii inuu Bayern Munich heshiis u saxiixo. Real Madrid marka arrinta aad bay ula socotaa leeyahay runtii. Haddii ninkan xaaladaha soo aadan xaalada isbuucyada soo aadan la xali waayay runtii Davies waa la fasaxayaa, Marangiska buu aadayaa. Xilli Madrid runtii suuqoodu khatar uu yahay, waxaad arkaysaa yaa Luka Modric inay qaateen 2002-dii, Toni Kroosna ay qaateen 2004-tii, isku darka labadu inay ku qaateen lacag dhan 60 milyan. Labadaas nin waxay noqdeen mid kamid a partnershipyadii ugu fiicnaa ee khadka dhexe bay noqdeen runtii. Ilaa al'aan maanta 38 sano jir iyo 34 sano jir bay weli maqaar ku ciyaarayaan. Marka nimankan suuqoodu waa suuq aad u khatar badan baa leeyahay runtii. Labadaas 60 milyan lagu helay runtii waa ka xilli goolka seasonkan ugu fiican Busquets ku tartami doono, goolka ugu fiican seasonka uu ku guuleysan doona leeyahay gool dhaliye Algeria oo ka dhaliyay South Africa. Ninkaas inaba caadi ma taageerashu waxay leeyihiin goolkan ka fiican seasonka maan arkin. Garnacho waxay dhaliyeen waxba baanay leeyihiin runtii. Ninkaas todobaadkan ciyaarihii saaxiibtinimada kubad saa loo soo tuuray buu intuu midigta ku qaatay buu bidix ku laabay. Inaba waxaa leeyahay goolkaas marka Algerian ku dhalay runtii waxaa leeyahay Busquets Award buu sanadkan ku tartamaya. Midda kale Ajax waxay doonaysaa la caawiyaha tababaraha Liverpool Lijnders oo.
Klopp buu isna markuu baxayo kana halkaa buu aadaya baa runtii. Messi waxaa leeyahay runtii horyaalka MLS suu aaday, qiimihii suuqa uu dhacay, hadda 30 milyan buu noqday, marka hore 35 buu joogaa le runtii. Marka waxa weeye Mareykanka kolba adduunka ma tirsana malaha yaa leeyahay runtii. Waa ka xilli ninkii madaxweynihii xiriirka Spain ee Rubiales la oran jiray ee gabadha ku dhukooday World Cup-kii, markii Spain gabdhuhooda World Cup qaadeen, yaa gabdhiina way agmarayeen, no asaga Spain uu matalay, soo maahan? Kolba adiga waxaan macnaha maxabada inay koobka adduunka ay qaadeen yaa ka tanbaday baa leeyahay runtii. Gabdhihii kale wuu salaamay, wuu salaamay, wuu salaamay. Gabadhan markii kusoo aaday iyadoo la buuxa meeshii madaxda dhan ay taagan yihiin, live-ka socdo, buu dhunkasho iyo baashil aaday gabadhii. Gabadhii waxay muujisay inay ka xun tahay midda taas. Waxay keentay ninkii xilka ka dego. Hooyadii ay tiri, "Wiilkayga saa maxaa loo galay?" Ay tiri, "Maalmahan gaajoonaya, waa isdili kartaa la wiilkaaga qalad uu galay, gabar buu dhunkasho la aaday." Xilkii waa laga qaaday. Iminkan waxaa leeyahay 2 sano xabsiya yaa loo wada baa leeyahay runtii. Waa kaa. Midda kale, Kvaratskhelia waxay warku sheegay inkastoo Barca xiiseynayso, sanad kale inuu sii joogo ayuu doonaya leeyahay kooxda Napoli, si uu halkan yacni maskax ahaan weli ugu koro, ugu weynaado, go'aan degdeg u gaareen. Xilli Milan u socotaa leeyahay runtii inay qaadato Lilian Thuram, wiilkiisa labaad oo khadka dhexe ka ciyaaro yiraahdo Khéphren Thuram. Gazzetta dello Sport soo warinaysa Milan wiilkan oo ku qiimaysan lacag dhan 40 milyan yaa oo la dhashay walaalka Inter Milan Lilian, maxaa la dhahdaa, Marcus Thuram, inay qaataan bay doonayaan. Marka haddii Milan ninkan ay qaadato, derby Milan wuxuu noqon doonaa laba Thuram baa iska hor imaan doona u dhalay Lilian Thuram. Xilli Elliot baryahan laga yaaban yahay xul iyo kooxba sisakan 10 uu dhaliyay, 12na uu caawiyay runtii. Simeone wuxuu noqday tababaraha suuqa ka sameeyey lacagta ugu badnayd markuu ciyaartoy uu iibiyey tiimkiisa ka iibiyey. Ugu yaraan waxaa leeyahay 13 ciyaaryahan buu iibiyey, lacag fiicanna ka sameeyey. Marka waxaa jira tababarayaal go'aano qaatay, ciyaartoy inta kooxda ka direen lacag badan ka sameeyo. Simeone number one baa leeyahay runtii. Rag uu iibiyey waxaa ku jiray Lucas Hernandez oo Munchen ku iibiyey, Rodrigo Manchester ka iibiyey, Partey Arsenal ka iibiyey. Ninka ku sixay waa Leonardo Jardim oo Morocco Real, maxaa la kooxda Monaco, Mbappe iyo Lemar iyo Bernardo Silva iyo James Rodriguez, rag badan buu iibiyey. Marka waxaa leeyahay tababarayaashan waa 10 tababare oo lacag badan suuq ka sameeyey oo ciyaartooygii u joogay iibiyey weeyaan runtii. Waa ka markaad fiiriso Monaco, raggan baa usoo ciyaarayay beri ood arkaysaan 2016, 16, 17 cadar ka dhigay Champions League. Bal fiiri Mbappe iyo Bernardo iyo uu ku jiro Falcao iyo Lemar iyo ya kii maxaa lahaa kaas ebro noqda markii dambe meel xataa soo qaadatay, kaas wejiga xiran wuxuu ahaa iga daa kaas yaa ugu dhibayna waqti iga dhamaan rabee, muxuu ahaa, Bakayoko buu ahaaye, yaan qiyaasi waaba isaga. Marka rag baa usoo ciyaarayay xilli habeenka ay ugu beegantahay habeenkii 81 sano ka hor markii debuutkiisa ugu horreeyay ama safishii ugu horreeyay Roma uu sameeyey Francesco Totti. Hal koox buu waqtigiisa ku dhamaystay, shan koob buu qaaday, 25 season kooxda joogo, xataa kooxo kala duwan oo doonayay buu iska diiday. Nabadgelyo.